Saldhiggan oo ah mid aad u baaxad weyn marka loo eego kuwii horay ugu yaalay magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland ayaa dhismihiisa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Amniga Puntland oo gacan dhaqaale ka helaysa hay'adaha Qaramada Midoobay. Munaasabadda xarig jarka saldhigga oo maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana gudaha saldhigga cusub, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Siihayaha xilka duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey saldhigga.
Saldhiggaasoo ka kooban xafiisyo shaqo oo 11 xafiis ah, jiif ay saraakiishu seexanayaan oo laba qol iyo howl weyn oo shirarka ah, xabsi lagu xirayo dadka eedeysanayaasha ama dembiilayaasha ah, wiilasha ama ragga oo saddex qol loogu talagalay, gabdhaha oo hal qol loogu talagalay, iyo dadka criminaliska ama gacan ku-dhiglayaasha oo qol loogu talagalay, masaajid weyn oo qaadi kara ilaa 100 qof, musqulo lix ah oo saddexna loogu talagalay ragga, saddexna loogu talagalay gabdhaha, barxad weyn oo ciidanku uu amarka iyo awaamiirta ku qaatayo faylka. Runtii waxaan odhan karnaa baakin weyn oo bannaanka isna dhinaca laamiga xiga oo baabuurta iyo gaadiidka la dhigi karo, xilliyada gaadakaciyaarka ciidanku samaynayaan ay ku samayn karaan. Waxaan odhan karnaa saldhigga kan wuxuu kusoo kordhin karaa degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba adeeg amni oo dhammaystiran.
Taliya qeybeedyada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire iyo Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, ayaa iyaguna si isku mid a u sheegay.
Oo taariikhdiisu ay ka soo bilaabanayso 1943dii ama gumaysigii. Runtii waa wax weyn baan isleenahay, way qabsoomeen, horumar fiican baa la gaaray. Gobolka Mudug booliiskiisu dhinac kasta iyo amnigiisu waxaa muuqata markii colaadihii laga soo baxay oo shabaabkii laga adkaaday in horumarro fiican ay socdaan. Anigoo ku hadlaya magaca booliiska gobolka, oo waxaan ballan qaadaynaa inaan xanaanayno meesha tan, dadkana ugu shaqayno, ilaalinno, sii horumarino insha Allahu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay saldhiggan ballaaran ee saldhigga bartamaha ee ku soo biiray booliiska Galmudug iyo Puntlandiba. Waa saldhig booliisku, waa hal far saldhig booliiska oo dhan muhiim u ah, waay dhul ballaaran ku yaalla, aad loo qurxiyey, aad baan ugu faraxsanaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaana isna ka mahad celiyey in 70 sano kadib la ballaariyo saldhiggii la dhisay.
Waxay noo tahay farxad 70 sano in ku dhowdhow saldhig dhisnaa in dib loo dhiso oo fursad maanta aan u helno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Puntland, Cabdulaahi Cabdisalaan, ayaana ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Inaanu kulankan qiimaha badan oo saldhiggii ugu weynaa ee deegaanada Puntland laga dhiso uu ka mid yahay saldhiggan maanta aanu xarga ka jarnay oo laga dhisay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajaynaynaa mas'uuliyiinta booliiska uu ku wareegi doono saldhiggan inay maanta siduu yahay si ka sii qurux badan maahane inuusan ka liidan, sababtoo ah deegaanada loo wada diyaariyo oo u wada jeedaan kulli waxaa loogu talagalay in waxaa ka dhiman hadda keliya qaybtii dhiraynta.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.